Anigu hadda waxaan kuu sheegayaa, xajkii aad soo bartay waxba kama jiraan baan umalaya.
Ilaahay ka cabso. Ani horta
Waxaad maqli jiraa, ku sheegay dacasano, inkastoo durdur iyo dabaan la geliyo, doofaar abadkiiba daahiro. Hadda waxa weeye, Xaji Xasano, inkastoo xaj soo gashid, meel walba soo gashid, weligaa kii Daarood baa tahay. Wallah, wax kasta samee, ya weligaa daahiri maysid. Marka hadda waxaad ogaataa, weliba waa ku arkaayo, dhiiggii waa ku dhaqaaqayo marka laguu soo diro, maxaa ku dhahdaa, ilmaadeeradaayoo la xasuuqayo, la xidhayo, la dilayo, dee dhiiggaa ku dhaqaaqayo oo ku fahmaya. Anigaba ina yar baa iga dhimanaya.
Waabad qiranaysaan, waabad qiranaysaan.
Waryaa, adig adaa dalbaday, anigu ma dalbanin, anigu ma dalbanin. Ninka dalbaday aniga maaha.
Maatadii baad xiraysaa, maxaa xiraysaa?
Waar aniga ninka dalbaday maaha, adaa dalbaday. Weliba waxaan kuu sheegaya dadka aag, annagu xitaa waxaan kuu sheegaynaa Dhulbahantaha aanu dhalnay ee jooga xitaa Laascaanood waanu ka ilaalinaa hubka. Waxaanu la dagaalanaa ka qoriga sitaa, ka qoriga sitaa lala dagaalamaya. Eeg, waxa BM noo yaalla waa adiga arkay, waxa hub noo yaalla waa adiga arkay. Haddii lagu garaaco, dee waxaan ku leeyahay lama arkayo. Marka dadka iyagii baa ku jiree, annagu waxaan leenahay, mataqaanaa, ka qoriga la ordayow waa adeero, waan isu keennaalnaa shiishka. Weli mataqaanaa waxaa loo soo qorsheeyey dadka, ma garanaysaa, shiishka yaqaana ee toorbiinka madaxa ka toogaa layidhi. Haddaad ku aragti isagoo qori gacanta ku haya, yuu dhulka ula dhicin. Waa adiga arkay dhaawiciinii in la keenay Xamar, uu lahaa, haa wallaahi bilaa wadda iga dhufte walaalahay, maxaan ku lahaa, dhulka lamay dhicin. Waa run. Ha, maxaad ula soo cararaysa? Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Soo maaha inaad dagaal soo geshid? Ha adeer, haddaba waa kaasa ka shub. Haddaba adaa dee doon soo doontaye, dee ka xaabxaabi. Waxaad tiri na colaad, colaad, colaad naas, colaad baa naas luluuga leh. Waayo, haddaba aanu wada jaqna colaaddii naaskeedii waynu haynaa. Wuxuu ku yidhi, eeg, dagaal waxaan maqli jiray soo hadda maalin dhoote hees baa loo tiriyey garaadka guud. Waxaa la yidhi, waxaad tahay ninkii reerka u soo dhaamiyey ee awrkii uu ku soo dhaamiyey ka lumay. Balka waran, maxay tahay waxaas? Adigoo reer dhanoo haraad haya aad ma garanaysaa oo ay ku sugayaan, awrkii intaad kaxaysay aad ee kaa soo lumay, ka waran? Hadda reer dhan oo Dhulbahanto ah dikub daakub buu ka dhigay. Waxay noqdeen wax saa qaxooti meel walba u rafaadsan, wax dagaal ku jira, colaad buu u dhex dhigay dad ay walaa ku wada joogeen. Isaga kuwiisii ma joogaan, carruurtiisi isagu ma joogtaa? Waa maya. Markaa muxuu markaa ugu dhawaaqay dagaal? Haddii carruurtiisi joogto kuma dhawaaqay gala dagaalka. Wuxuu haddaad karti, weliba haddaad caqli leedahay, waxaad og tahay waxa ku hor jooga Gooja Caddaa, askartii iyo joogaan Tukaraq. Anigu haddaan markaa isaga ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa, war heedha Somaliland, nabad baanu doonaynaa, bal aanu wax idinla qaybsanne, haddaba bal wax noo ogolaada. Taasi waa raganimo. Markuu ninku intuu yidhaahdo, war wax waan ogolahaye, haddaba aanu wax idinla qaybsanne, wax noo ogolaada, taasi waa raganimo. Laakiin maxay ka noqotay? Way ka hoos baxday, way ka hoos baxday. Maanta waxaa
Maxaa kuu diiday?
Dee u kaadi hadda.
Dhulbaantaad u sheegaysa, maxaa kuu diiday inaad Soomaali wax la qabsatid oo Soomaali la midowdid?
Waar anigu maba raba dee Soomaaliniyow, mar halan ka imi. Wuxuu idhi bari dagaal la hadago laba goor, isagaa isdagay. Maalintaa kuu keenaya calanka aan lahaa Soomaali noo geeya, uu lahaa ninka hadda lihi gala dagaalka, awowgii waa ninkii lahaa, waar aynu umul saarno, yaa aynu umul saarno, mataqaanaa umulsaarka, yacni bal in yar aynu dowlad noqonno. Maasaan maya, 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 Soomaali baan doonaynaa. Dee waa taa Soomaalinimadaa doonayna, ta naga waxa naga raacay waad ogta.
Laa yaa garaad baad tirahdeen.
Awowga
Wiilkiisa maanta idinku yidhi laa yaa Isaaq, laa yaa laa yaa Isaaq.
Dee anaguna maanta Anaguna dee maanta waa eeg, anaguna taana maanta mataqaanaa Eeg, waa laa yaa Daarood, laa yaa Daarood weer maanta taasaa socota.
Laa yaa Isaaq.
Ee haddaba waxaad xejisaa cabaadka joojiya oo ma garanaysaa, rag noqda. Ila waxaa la yidhi, moogtahay, haddii la dhimanayo dareerka waa la iska duwaa. Telefon ba kusoo dhacay, may maqlaysaa? War telefon ba kusoo dhacay malaya, telefon baa kusoo dhacay haddana wuu ku qalalay. Ya wallahi, waa telefon baa kugu soo dhacdhacaya.
Haye.
Ha, telefon baa kugu soo dhacay. Waxa kula eeg, Dabcasarow.
Soo dhawow.
Waxaa la yidhi, mataqaanaa, waxaa la yidhi, war waad dhimanaysaaye, dareerka iska du.
War Sheekh Dabcasar, oo maxay sheekadani ahayd? Barnaamijkii comedy saakhir baa ka dhigteen.
Waayahay, waa bal ninkan Daarood soo dhawow.
Ninkan Ninkan beenta iyo comediga akhriyaya ayaad ummaddii kusii daysay, ummaddii ma soo qabanaysid. Marka waxaan u maleeyey barnaamijkaagii inaa u bedeshay, maxaa la dhihi jiray, Daily Oprah iyo showgii, maxaa la dhihi jiray, late night.
Macayba la soo fushay meesha.
Barnaamijka.
Macayba la soo fushay meesha.
Waryaa, waryaa, been.
Macayba la soo fushay inaan caytano hooyadaa wasi aabbaha hoos ma doonaysaa?
Maya, mute gal maanta dhan hadlaysa, bal mute gal. Warku caayi maayo, mute gal niyo.
Haddaba si wanaagsan oo magaranaysa dadku kuu maqlaan oo wax caqli ku jiro ku hadal.
Maya sheekhan, waaya, aamus, mute gal, maanta dhan baa hadlaysa.
Waxaan kuu sheegay.
Si sharaf lagu hadlo. Labadiinaba si sharaf lagu hadlo.
Ma oran aniga.
Maya, anaa hadlaya,
isagu dhegeyso. Intaan kula hadlayay miyaan caytamay? Miyaan caytamay mise maan caytamin? Sooma haddaba u sheeg haddaba dadka, waxaad tidhahdaa qof waliba wuxuu la yimaadaa shirka siduu guriga hooyadii aabbihii lagu soo koriyey. Taasaan u sheegaya haddaba.
Okay, waay, mute gal haddaba aan hadlay.
Cadaalad.
Siyaad. Okay, Dabcasarow.
Caytami shiikhow.
Maya, anu ma caytamo yaa akhi, waa taqaananiyo nin maxaan qof oo diin iyo akhlaaq leh waa taqaanaaniya. Maxaa markii ugu horreeya meeshaada ka hadlo maaha. Laakiin ninkani wuxuu nagu faafiyey been. Waxaa taqaanaa adigu sheekhow Musaylam Alkadaab. TikToka nin waxaa jira la yidhahdo Ciise Qalanjo, Musaylam Alkadaab ayuu markhaanti ka dhiganayay. Kow waxaan ka bilaabayaa, wuxuu yidhi Garow waan tegaynaa. Garow muxuu tagaa? Tukaraqduu joogay baa lugta la mariyey isaga iyo ciidankiisii. Maanta xabad kama joogto Tukaraq, giddi lugta la wada mariyey, meel alla meelay ka baxeen lama arag.
Wuxuu kaloo ku faraxsan tahay lugta in la mariyo dad Soomaaliyeed oo muslimiin?
Ha, waayo dhul aan dhulkoodii ahayn bay yimaadeen, dhul aan dhulkoodii ahayn ayay joogaan.
Nabadoon noqo, maya, nabadoon noqo, muslimka Allah kala qaboojiye.
Waa dhegeysanaya. Hadhow, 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 hadhow iyo hadal laga keeni. Waan u aamusanay, hadhow ha dhamaysta hadalkiisa.
Waay.
War hadalkayga dhamaysto.
Muslimka Allah kala qaboojiyadhe, ku soco.
Ukaado, ukaado, Sheekh Dabcasar, meesha muslim ma jooge, meeshan waxa weeye wax kale, arrimo kale laga hadlayaa. Arrinta kale uu beenta ka sheegay waxa weeye, maanta qof kasta mobile buu gacanta ku haystaa. Waa ognahay jabkii iyo halaagii Laascaanood ka raacay. Wuxuu ku leeyahay intuu saacad xun oo siikiya soo saaray waxbaan haystaa. Iyaga wixii laga qabsaday waa itus iyo taabsii, ummadda meel kastay ku jirtaa. Dhaawacoodii iyo dhimashadoodii, dumarkoodii Burco ooyey, meel kasta lasoo waxay.
Miyaad ku faraxsan tahay muslimiin dhimatay oo dhaawaca oo hooyooyinka Soomaaliyeed ee Burco ay ooyeen? Miyaad ku faraxsan tahay adigoo ah wiil Soomaaliyeed oo muslim oo af Carabiga iyo Qur-aanka iyo sunnadii fahmayay? Miyaad ku faraxsan tahay?
Maya, anuu hooyooyin kama hadlay, anuu waxaan ka hadlay dad muctadi, diin alislaam la yidhaahdo muctadiin.
Dadkaas Soomaaliyeed waa askar, waa dad qabiil lagu soo khalday. Ka soo qaad inay dhintaan, Soomaali isku dhimato, miyaad ku faraxsan tahay?
Bal u kaadii Dabcasarow, ninkani beenta uu sheegay wuxuu yidhi waa gobonnimo dagaalanaynaa. Gobonnimo dagaalamaynaa waa hadalkii garaadkii Daraawiishta. Iyagu waa gunnimo dagaalameen, dhakhtarro, masaajido ayay madaafiic la dhaceen. Sheekhow, waxa ummadda dhan daawatay, anigu wixiisa beenta iyo balaayada ma jecli, laakiin runtaa sheegayaa. Inta lasoo qabtay ayaa Habar Jeclo loo keenay dhaawacoodii, waa arkaynay. Intay Dhulbahantu soo mataqaanaa daweeyeen ayay u keeneen. Odaygii sheekhii Dhulbahanto, maxaa leedaha, Habar Jeclo hadlaayey, waa maqlaynay wuxuu ku hadlaayey. Waa xaqaa'iq waxaasoo dhan. Anigu sidiisa been iyo khuraafaad ma sheegayo. Inta loo soo qabtay ayaa loo keenay. Maca ina aniga haddaad i weydiisid as a person, ma ahayn in loo geeyo, loo dhiibo. Isaguna wuxuu ku leeyahay waxbaanu xorannay. Muxuu qafaalanayaa? Dadkii buu gawaarida kala degayaa inuu gun yahay. Dadkii reer miyigii buu mataqaanaa xoolahoodii dhacayaa. Dadkii magaalada la deganaa ayuu sumaynayaa. Hargeysa dad bay ku sameeyeen, naagihii ay qabeen bay dilayaan. Yacni wa akhbath alkhabaa'ith. Dad ka gunsan Soomaali kamay dhalan. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaala
Ragga dagaalamaya ka ragga dagaalamaya.
War garaadkii dhammaa, garaadkii ayuu ku aflagaadoonaya. Nacam, garaadku iclaan alxarb waa samayn karaa. Alrasuul calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la dhihi jiray addaxuuka alqataal. Markii dhulkiisa iyo dadkiisa lagu soo hodiyey, garaadba waxa garaadka waxaa loo doortaa waa inuu geesi yahay, waa inuu halgamaa. Hadduu ku yidhaahdo daga gale dhulkiina difaaca, halkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada ku oran jiray dagaalka hala galo, ayuu garaadku taagan yahay.
Laakiin muslimiintu hadday dagaalamaan, rasuulkeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ka la dilay iyo ka wax la dilay bay naarta galaya.
Waa muctadi. Man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid, man qutila duuna maali fahuwa shahiid. Dhulkoodii iyo iyagu dhul kuma duulinay. Anigu maanta Hargeysa ma aadin, anigu Gibile ma aadina. Marka garaadku waxa weeye waa qima, waxa weeye wuxuu taagan yahay halkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, addaxuuk alqataal. Marba waa meel bay taagan tahay. Garaad nabad iyo balaaye iyo waxaan loo jeedin ka shaqeeya ma aha wax. Garaadnimada Daraawiishtu waxay ku baxdaa geesinimada.
Ninkani wuxuu ku qaatay garaadnimada abban canjad abban cankaabir, waa halgankii iyo daraawishnimadii iyo taariikhdii dheereed. Marka ma wuxuu rabay inuu yidhaahdo isdhiib? Marka garaadka ayuu dhowr goor ku soo celceliyey. Marka garaadku waa ku saxsan yahay inuu yidhaahdo maaragtay dadka dagaalama. Waxa kaloo aan la yaaba ay haddana mataqaanaa.
War haddaba waa hagaaga caamo haddaba Aan u jawaabe haddaba.
Waa sugdan. War sug, maanta dhan hadlaysa.
Iga jawaabe.
Ukaadi, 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 Ukaadi.
Iga aamusi, aan u jawaabe haddaba.
Ku dhintay.
Ukaadi, ukaadi.
Dee soo qof haddaba waaye.
Sargaalkii ugu sarreeya ku dhintay.
Ukaadi, ukaadi. Ukaadi, ukaadi, sheekhow.
Jaamac Siyaad baana leynayay.
Ukaadi sheekhow. Wuxuu kaloo ka sheegay ciidamadii mujaahidiintii Majeerteen oo intay Mudug ka yimaadeen all the way from Gaalkacyo ilaa Laascaanood dhex tegey, oo Laascaanood dhex tegey, oo garaadkoodii Laascaanood dhex joogo oo Laascaanood ka hadlayo. Waa nimanka jabka ugu weyn u geystay, waa nimanka jabiyey oo meel kasta ka saaray. Okaadi sheekhow, kibistana iyagaa Burco iyo Hargeysa ka keenayey, iyagaa ka kibis badan kibista Majeerteenka. Kibistooda ma arkaan, matan Majeerteenka la arkaa. Iyagu waxay kibis iyo
Haddaba waa hagaaga haddaba soo qofi hadalka anaa haddaba jawaabe.
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. One minute. Iyagoo intaa sheeganaya inay yihiin mataqaanaa, iyagoo intaa sheeganaya inay qaran yihiin bay kibis iyo balaayo dhan soo samaynayeen. Waa la arkay wixii loogu tegey meelihii laga qabsaday, sheekhow.
Haddaba baaga haddaba ii aamu, ii aamu.
Sug, sug,
Dabcan ninkaa wuxuu yidhi mataqaanaa, dhegeyso, aam u kaadi ablaam haddaba olow waxaan weydiinayaa. Egeeg, wuxuu yidhi ninkaasi wuu jahaadaya buu yidhi. May maqlaysaa? Ninkaa garaadka ah, eeg, dabcasano wuxuu yidhi wuu jahaadayaa buu yidhi. Eeg, eeg, hadalkuu kaa gogo'aya dabcasanow, I don't know waxay tahay, wuu kaa gogo'ayaa hadalka. War xaggayga ma lay maqlayaa?
Ha, adiga waa la maqlaa, aniga may maqashaa?
Ha, adigu waa ku maqlaa. Dabcasano ma maqlaysaa adigu isaga?
Dabcasar buu ka gogaya.
Dabcasi buu ka gogo'aya, ha, okay. Haddaba eeg, dabcasanoo dhegeyso. Garaadku markuu soo gelayay waddanka, uu hubka watay, uu maxaan ku idhahdaaye, uu ku tukaday sijaayadii calanka buluugga, waxaad lay weydiiyaa garaadkaasi salaadaa uu tukanayay masalli fardi salaatil calan buluug bay ahayd mise Ilaahay baa loo tukanayay? Yaa anuu taasaa lay weydiiyo. Eeg
Ha, taa waa
U kaadi, haqaylina, u kaadi dhahay. Waxaan ku sheegaa waxa qofka moogta runtaa la taabsiiyay. Marka haddaba adigoo calankaa buluuggaa la soo galay oo aan ku ixtiraamay oo aan dadkaa aad maanta ma garanaysaa aad wax wada leedihiin ee kula degan ee muslimka ah, bal waxay yidhahdeen waxaan doonaya inaan wada hadalna oo shirnee, u ogolow. Waa lagu ogolaaday. Adigoogaa sidaad u dabaaldegaysa kumaan diidin. Waanaynu wada hadalno, hadli mayno. Waanaynu wax wada hadalno, hadli mayno. Waxaa ku xigtay gala dagaalka. Waa hagaage, gala dagaalka adeeroy. Haddaba aday caana kaaga qubanayaan, ninkay caana uga qubanayaan aniga ma.
Hadda diyaar ma u tihiin wada hadal?
May, hadda anagu naaskii colaadaanu ku aan ku faa'iidnay waa ku sidee. Naaskii colaadda hadda wuxuu noqday malab. Naaskii colaadda annaga hadda malab buu noo noqday. Waxaan ku leeyahay waanu qanimaysanay, maxaan ku idhahdaa, ee istireex baan hadda u dhimanaynaaba, caan baanu noqonay. Waxaanu ogaanayba ictiraafkuba halkaasuu ka dhow yahay. Yaa naaskaa colaadda ah ictiraafkuba halkaasuu ka dhow yahay niyow, oo waayo waxaanu aragnaaba.
Wasulxu khayr, heshiiska iyo nabadda iyo walaalnimada iyo isjacaylka ayaa fiican.
War anagu oo imisaan waryaha dabcsanow nimankan ma taqaanaa? Marka ilaa intayna la joogeen, war waxaan siinaynaa cashuurtayada, garaadadooda doolarka waxaa loogu soo diray telefoonadooda. War ilmaada reyaal isdejiya, war ilmaada waanu laaluushi jirnay. Laascaanood lagama qaxin. Waxaa lagu dacayan jiray social media idoorka baad baanu ka qaadnaa. War adeer, baad maaha, waanu ku maslaxaynaa, nagama xoog badin, wanaag baanu kula rabnaa. Laakiin maanta anigu waxaan ogaaday
Yurub laga keeni jiray.
Xaggee ka tahay? Ma Yurub? Ordo Yurub, ordo Yurub haddaa ku siiso, ordo u taga. Waxaa tahdaa waxaan hay Khaatuma Yurub bay si lacag sii haddii ku siinayso.
Waa la goostay, waa la goostay baa la yidhi. Iminka NGO baa wax lagu cuni jiray, waa la goostay baa la yidhi. Iminka meel wax lagu
Hay, u keeni. Annaga eeg, annaga cashuurtayadii eeg, dekadda, airportka, maxaan ku rahdaa, xadadkii Maxaan ku rahdaa, wax xoolahayagii, kalluunkayga, war lacagta soo baxda xitaa bee kuma sheegaya. Ceelasha laga qoday waa arkaysa. Wasiirkii Dhulbahantahaas uu hadlayey, wuxuu yidhi waxaanu ka qodnay 47 ceel ayaanu ka qodnay dhulka Dhulbahanta, wallaan laga qodin dhulka Isaaqa. Annaga haddaan nahay Isaaq ama dadka kale Somaliland degan, haraad bay u baktiyayaan, haraad ayay u baktiyayaan.
Okay, waaya. Okay, waaya. Eraygaas haddaan ka qaado.
Kowde Eeg, dhegeystahay, u kaadi tahay.
Adaan kula jira, adaan kula jira. Maya, adaan kula jira, adaan kula jira, adaan kula jira. Maxaad u dhihi weydeen?
Maya, daha soo kufiya sheekhu, ha hadla, iska dhaaf, ha dhamaysteen.
Uka walaalkay, maxaad u dhihi weydeen Dhulbahantow, annagaa idinkaga fiican ma jeerteen? Intaasoo ceel baan idiin dhisnay, waddooyin baan idiin dhisnay, iskuullaan idiin dhisnay, jaamacadaan idiin dhisnay, isbitaallaan idiin dhisnay, lacag mushaar baan idiin qornay, shaqaalaan idiin samaynay, deegaankiinni baan horumarin gaarsiinay, waxqabad idiin qabannay. Maxaad u oran weydeen haddaad run sheegsaan? Kow, midda labaad, ma jeerteen shalay ayagaa haystay? Ukaada ku dhameeye, ukaada. Shalay ayagaa haystay 15 sano ka hor. Wiilal Dhulbaanta ah baa idin keenay meesha calanka taagtay, dhinacan baashay ka mid yihiin, horgallaa ay Dhulbaanta u yaqaanaan. Maanta ayagaa iska saaray. Shalay ma jeerteen markii laga saaray 2007, markii laga saaray, ma jeerteen hub ma garaacin, madaafiic ma garaacin, dad ma qeexin, colaad ma abuurin, dhulka kuma galgalan, tolbeelay daarooda ma oran, saad ku haysaan faqash ma oran, argagixisa ma oran, Dhulbaanta ma caayin, garaadkiisa ma caayin. Adeerka Cali, tartiib buu iska bax. Maxaa idiin diiday inaad baxdaan?
Okay, haddaba dhegeysahay. Haddaba way eeg, waxaad ogaataa annagoo intaasoo dhan idiin qabanay. Hadda hadalkii waad iga dhex gashay ninkaa, waxaan doonaya inaan u jawaabee. Eeg, waxaad ogaataa.
Soo dhow, maxaa idiin diiday inaad baxdaan oo dadka
Hay, u kaada, hay, hay, bal ii aama haddaba markay ina hay ina ninkan markiisa waad ka aamustaana, iga aamu. Eeg, haddaba waxaad ogaataa annagoo intaasoo wanaagaan la rabnay, markaanu soo galnay magaalada sawir baanu ka qaadnay. Hadda waxaa la soo dhigayaa sawirkii ah before and after, soo garan maysa?
Hadda hadda samiina burburin, hadda maxaa u burburisay?
Waxa weye Ma hadda waxaa loo burburinay? Iyagaa burburiya, managaa burburinay? Iyagaa yidhi naas colaad baa naas la shaqa leh.
Kulligiin waxaad ilaa hadda Waa shalay waa xataa inantaa yaroo ood dhegaysataan shalay dumaashaday Laascaano dekan dekan, Laascaano dekan dekan. Waar eedna.
Sheekh Dabcasar, oo waqtigaygii baa la gaaray. Marka warniyo haddaba muud gal, waa ku dhegeystee.
Iga galaya hadalka, u kaadi dahay meesha.
Dee maya, maanta dhan baan ku siinaya isaga, amba waa iga dhex gelayo isagu.
Nin kale iga galaya, u kaadi horta, hadalkii baaba dhamaysanba, nin kale inaga galaya.
Tayib, waaye, soo kufi, waaye, soo kufi.
Aamu wareedhe. War waxaad ogaataa, waxaad yidhi ninka markaad walaale walaale aad maanta o dhan haysid, marka dambe waxaa ninka eeg aan tusay adaan awooddaadii waxaad ku sugnayd. Weliba anigoo sidaasay tahayba ilaa hadda aanu leeyahay wanaag baan kula doonaya, ilaa haddaan ku leeyahay wanaag baan kula doonaya. Haddaan xumaato kula doonayo, eeg dhegaysto, haddaan xumaato kula doonayo, dee magaaladaasi maanta guri kamuu taagnaadeen? Adigoo og waxaad weliba samaynaysid oo aad maxaa ku dhahaa sawirro beena aad dunida geynaysid, oo maxaa ku dhahaa intaad idinkoo guryahaad ku jirteen aad dibbo la dhacaysaan, oo aad weliba iska soo sawiraysaan, oo aad leedihiin Somaliland baa naga dumisay. Waxaanu haynaa idinkoo wada hadlaya, midna Maraykan joogo, midna Somaliland joogo, uu leeyahay waryahay haa, war Dhulbahantaa dee magaalada duminaya, madaafiicda la dhacay, war Dhulbahantaa dadka laayay waa Dhulbahante. Adigu haddaba caqligaaga waxaad eegtaa, ma dowladda Somaliland ayaa dilaysa ninkii u shaqaynayay dowladda Somaliland, mise idinkaa maanta waxaad doonteen wax la yidhahdo isir naceeb oo ah reer Isxaaq? Dee Somaliland reer Isxaaq u dhammaa.
Xaasha, xaasha, we love you.
Okay, khalaas, haddaba dhegeyso, muud gal haddaba, muud gal, muud gal haddaba. Dee maya, maanta dhan baa hadlaysa, waa ku ixtiraamayna, adu ma ixtiraamaysid. Waxaan kaaga aamusanay waa ixtiraam. Waxba ma hadlo, amba wuu hadlay, amba waa iga dhexgelaya maanta dhan. Ukaadi, waqtigaa qabso haddii rabto aan
We love you.
Aan minutes qabso aad, haddii kale maanta dhan baa iska hadlaysaa. Annagu waa ku siinayna, xataa ma garanaysa qofka uu ka aamusay.
Annaga waxaa la yidhi eeg, waxaa la yidhi
Aamu, aamu, waxaan ugu dhahaysa.
Dee hay, aan hadlay markayga iidaa hadalka ilaa
Dee misaa u baahan tahay? Goormaa soo kufi? Maanta dhan baa hadlaysaa, wixii baa ku celcelinaysaa.
Hadal lama wadaagee, caanaa la wadaagaa.
Waar ma
War hadal lama wadaagee, caanaa la wadaagaa.
Wixii baa ku celcelinaysaa, wax cusub ma sheegaysid.
Maleeg hadda waa kaas, waryaahe.
Maanta dhan baan ku dhegeysanayna dee.
Hadalkaa kugu soo gaabinayaa. Waxaan ku yidhi eeg, waxaad ii soo gaabi, eeg, dhegeyso way, hadalkaa usoo gaabinaya, kaadi. War eeg, hadalkaa usoo gaabinaya, hadalkaa usoo gaabinaya ninkan. Waryaahe, Mataqaana gargariirka waxa igu wacan waa geeriday sheegeene. Soo fahmi maysid kelmadda? Gargariirka waxa igu wacan waa geeriday sheegeene. Markuu Muuse Bixi 18 May waxa hormaray ma egta. Haddaad nin tahay waxaad odhan lahayd, walahi ma waxaasay haystaan Somaliland ha, oo maxaad isugu soo taagaysaa? Bal ka waran adoo og inay waxaasi kaa horreeyaan ayaad ismoodday inaad awood leedahay.
Oo soo kuwaan ka qabsaday.
Markay soo galeen shalay.
Soo kuwaan ka qabsaday mana.
Maxay qabsadeen? Labada kaale magaalada dhex yaallaan, magaalada dhex yaallaan.
Okay, sheekhow, ninkani ma rabo inuu hadalka dhameeyo, mana garanayo. Waa lagu ixtiraamay ee qofka daa. Waxa weeye anigu waa ka aamusay waktigiisa inta xataa ma garanaysa. Adiguna sheekhow ha iga dhexgelin bointiyo.
Dabcasana waan aamusay.
Waa ku soo laabanaysaa. Eeg, hadalka aan goosgoosano.
25 ka qabso, bal hadal inta hadli kartid.
Okay, waay, so 5 minutes baan qaadanay, adna 5 minutes qaado. Okay, sheekhow, ninkani wuxuu ka bilaabay been uu mar labaad garaadkii been ka sheegayo, oo ah beentii uu sheegay Nuux Baaste Macaan ama Muuse, oo ahaa garaadada annagaa soo dhoweeyeoo ciidamadaydii baa soo dhoweeyeyoo markii kabacdina waxay yidhahdeen waa argagixiso, ciidamo argagixisaa meesha joogta. Marka qofku markuu doodayo waxaa loo baahan yahay inuu isdhegaysto oo wax doodiisu ay wax ku salaysan tahay. Waxa meesha ka dhacaya iyo waxa meesha ka jira ummadoo dhan baa ujeeda. Waxyaalaha uu iminka ku hadlay oo aan caqli qaadin, wuxuu yidhi guryahoodii bay iska duminayeenoo dubbay la dhacayeen. Waa guryihii madaaficdii lala dhacayey lasoo sawirayey oo madaaficdu ku dhacaysay. Marka xadith alcaaqil bima laa yucqal. Qofku mushkiladaasna waa adiga Dabcasarow. Waxa fiican dad aqoon leh oo bagl. Ninkaan iminka waxa u sheegtay okaadi waxaa ku tiri wasulxu khayr baa ku tiri. Bal sug, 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 war sug, sug. Dabcasarow, waxaan ku tusayaa noociyadda dadkaa la doodaysid. Waxaa ku tiri wasulxu khayr, ma yaqaana. Haddaad tirahayd suuradee ku jirtaa, ma garan karo. Anigu waa garanaya, waa suurat Nisaa, beejkay tahay baan garanaya. Marka waxa fiican ummaddu markay mataqaanaa isku caqli tahay, isku aqoon tahay, isku wax tahay, inay wada doodaan. Laakiin sheekada TikTok ah, mayg baan iska hadlayaa, waxbaan iska sheegayaa, yani ma aha mataqaanaa. Waxyaalaha kale oo kharaabiinta uu sheegay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi laaluush baan bixin jirnay oo laaluushkaas baan mataqaanaa meesha ku haysanay. Oo laaluush maxaad u bixinaysa? Laaluush waxaa u bixinaysay oo horgallada u siinaysa, waayo waad og tahay inaan dadkani iyo dhulkani aanay ku rabin. Markay kaa tashadeen oo aayahoodii ay ka tashadeen oo ay ku yidhaahdeen, waxaad iska dhaadhicisay ictiraaf beena, oo waxaad istiri ictiraafkani haddii aadan dhulkan Daraawiish aadan joogin ma helay. Sidaa awgeed ayaad meesha ku dagaalantay. Wixii kugu dhacayna waa la ayay jabkii ku gaaray. Waa maalintii 25.
Maanta raalli ku ah calanka Somaliland.
لا لا لا، شيخ، adiga horta sheekhu عندك مرض، adiga wax عندك مرض majeertee عندك صبر.
Walba rag dhulbaanta calanka Somaliland watay.
Okay, adigu sheekhow marad majeerteeni baad qabtaa, laakiin faraqaan kuu sheegayaa, الفرق بين majeerteenka iyo nimankan idoorka ah. Majeerteenku waa wala
Waxaan ku yidhi ina Cambaashaa watay rag lamida Yaa calanka Somaliland lacagta cunayay oo hubka watay oo garaadyada maanta ka horjeeda shalay taageersanaa oo gabdhaha maanta shalay calanka Somaliland ruxay oo raggooda guursanayay.
لا sug, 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 sug. Arrintaadii sug. Arrintaadii baan
Maxaa been isugu sheegaya?
Arrintaadiiba sheekhow sug, iyagoo horgalladaas ha isticmaal, horgallada cidina ma diidane. Arrintaadii baa kaaga jawaabaya. Waxaad tidhi majeerteen maxay magaalada ugu dagaalami waayeen? Majeerteen walaalahood waxaanay rabin ma ogolacay. Markii ay walaalahood ay magaaladoodii mataqaanaa ay nimankan keeneenna, dagaal ma dhicin, laanna annagu dadkayna waa dadkayagii, waa maatadayadii, waa caruurtayadii, lama dagaalamayno, aanu dagaal ku kicin mayno, waanu ka tagnay aanu. Laakiin isagu waa cadow. Hada huwa alfaraq. Faraqa u dhexeeya majeerteen iyo iyaga waxa weeye iyagu waa cadow, caruurtii bay dilayaan xabad mudaahar.
Dhulbaante labadiinuba waxaad geliseen, dhexdaad geliseen Dhulbaante iyo
Sug, sug, sheekhow.
Ma ogoshihiin Majeerteen gaar ahaan Khaatumo State of Somalia oo madax bannaan oo xor ah oo SSC oo Darwiishlandi ah oo aan ka qadaynayn Hargeysa iyo Garawe ee madax bannaan, ma ogoshihiin jaala Majeerteen?
Sug.
Run sheega, run sheega.
Sheekhow, arrinta annaga walaalaha iyo Khaatima madaxay noo saaran tahay, waana ogol lahay, laakiin iminka arrinta waa ka tagtay. Garaadkii Cumar Maxamuud wuxuu yidhi, sug, war suguna, garaadkii
Baraq.
Waryaa maqal, meeshu iminka waa ka tagtay waxaas, arrintaas ka tagtay. Dhiig caruur iyo hooyooyin baa la daadiyey. Arrintu ma taagna iminka Puntland iyo Somaliland iyo waxaas. Arrintu waxay taagan tahay Harti iyo Idoor bay dhex taagan tahay maanta. Garaadkii Cumar Maxamuud oo Laascaanood joogay wuxuu yidhi harti aanay aqoon bay isbarayaan. War sug, garaadku Laascaanood buu joogaa, garaadkii Laascaanood buu joogaa, ilaa Mudug buu ka yimi. Waxaanu walaal SSC annaga qasab baa ku nagu tahay, maba aha baryo, waa SSC annaga SSC anigu maxaa wata? Calanka ii saaran waa maxay? Khaatuma ii saaran. Maxaa ii saaran aniga? Calanka ii saaran waa maxay?
Idinkoo Puntland ahayn oo ka madax bannaan Puntland oo ma taageersan tihiin? War been lama rabo iyo
Haddaanaan taageersanayn waxaanu ku geli lahayn dagaalka Puntland, laakiin dagaalka waxaanu ku galnay qabiil, macnaha qabiil walaalahayo oo Hartiya baa la dilay, waana u soo gurmanay from meel kasta, waana saasaanu dagaalka ku galnay anagu.
Shantiisii way dhamaatay. Ninka ninka waanu habsay, shantiisii bili way dhamaatay.
Sheekh,
Weliba waxaan u
War sug, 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 sugdi aniga Dabcasanow, beenta uu kale uu sheegay ninkan idoorkani beenta kale uu sheegay. Idoorku beenta wuxuu yidhi
Wuxuu ka soo dhuuntay nimankii Dhulbahanta ka soo dhuuntay.
15 wuxuu yidhi ciidamaanu haysanaa 15 May. Ciidamadu waa ciidamadii xafaayadda iyo waa ciidamadii xafaayadda watay, waa ciidamadii kiniinka watay, waa ciidamadii
Waa shantii bili. Aamu iyo aamu horta iyo aamu Dabcasanow, waxaad maqli
waa ciidamadii mataqaana baambariska xidhnaa. Ciidamuu ku leeyahay 15-ka May baan dabaaldegnaa, 15-ka May, qaranka barida weyn.
Aamu, aamu, aamu.
Sheekhow, aniga shantaydu adaa iga kharaabay. Maxaan aamusaan? Ninkan khuraafaadka iyo beentu sheegay wuxuu ku leeyahay ciidamaan haysan.
Hadda ku soco dooda, ku soco. Waxaan ku siinayaa 2 daqiiqo, asagana waa ugu dari doonaa, laakiin su'aalo waa la isweydiinaya. 2 daqiiqaad haysataa, hadal.
Maana hadla mise isagaa hadlaya?
Maya, isagaa hadlaya.
May. Anaa hadlaya Ukaadi.
Hay.
Sheekhow, labada daqiiqo waxaan kuugu soo koobayaa, saan hore kaaga bilaabay, dadku markay doodayaan waa inay mustawa cilmi wa thaqaafi mutaqaarib yahay. Ma aji rajul shaaric oo dhahay orod caalim la dood, ma fahantay?
Waqtigaa iska lumin, ha iska lumin waqtiga.
Maya, aniga doodeed waxay ku salaysan tahay wixiisoo dhan waa been oo khuraaf, waa nin kale guryahoodii bay iska duminayaan.
Iska daa asaga. Khaatumo State ka hadal.
Khaatumo State waa jirtaa, dhulkoodiina way haystaan, caalamkoodiina meel kastuu ka taagan yahay. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, waa in nimankan Idoor la quusiyo weeye, waa in ay ogaadaan dhulkan inay uga ictiraafkan waxaan khuraafaadkan ictiraafka la yidhaahdo, dhul Daraawiish baad ictiraaf ku helaysaan, waa inay sheekada iska ilaawaan. Taas weeye tay ilaa iminka garanayihiin wararka ugu dambeeyana ku sheegaya.
Idinkoo Puntland Ma ogoshiin?
Yacmi adigu niyo Puntlandkan ay daba wadaa maxay tahay? Puntland meeshan kuma jirto, meeshan qabaa'il baa isdilaya.
Ma ogoshahay Puntland, ma ogoshahay in Khaatumo State of Somalia ay dhisanto oo gobol madax bannaan ay noqoto?
Oo Khaatumo State ma Puntland bay weydiisanaysaa? Uma baahna. Ma Puntland bay waxay uga baahan tahay ictiraaf? Khaatuma iyagaa dhulkoodii haysto, dhulkoodii xoraystay, ma Puntland bay ictiraaf uga baahan yihiin?
Laakiin waxaa isku haystay Isaaq iyo Majarteen. Dowladda federaalka, IGAD, African Union, Arab League, Muslim World, United Nation waxay u qorayeen waa disputed area, dhulkan annagaa leh, kuwana annagaa leh. Laakiin maantay si geesinimo leh ma dhihi karaan Majarteen, gaaraan Puntland, dhulkan waa qabiil jira, waa dad jira, waa dad Soomaaliyeed oo xor u leh inay maamulkooda dhistaan, annaguna waa taageersannahay, disputed area maana dadkaas hala fasaxo, ma dhihi karaan oo ma ka dhadhacsiin karaan caalamka oo marketing iyo suuqgeyn ma u samayn karaan? Halo.
Ha, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Ha, war heedhe niyow, horta ninkan waxaan molanayay Dhulbahante. Daa may maqlaysaa, Dabcasarow? War may maqlaysaa, Dabcasar?
Soo dhawow.
Ha, dee ninki nin Dhulbahantaan malanayay, laakiin wuxuu noqday nin Majeerteena. Soo qabo bal ninka Majeerteen olol weeyaan, soo qabo, soo qabo ninka. Waxaan ku idhahdaa show
Niyow, dee caydaan iyo waxaan iyo bari weyntan aad la ordaysa joojiniyow.
Ma cayin, waxaan ku idhi eeg, anigu
Joojiniyow, si fiican u hadalniyow.
Anigu ma caytama, ninka Majeerteen buu igu noqday. Eeg, waxaan u malanayay Dhulbahante, laakiin ninka Dhulbahantaaba maanta markuu inuu ila doodaan wanaagsano, waayo ninkaa Dhulbahante wuxuu leeyahay waryaahe, dee waynu isdhallay, waynu isqabnaa, ma garanaysaa, xidid baynu wada nahay oo dad kala guursadoo isku dhaqanaynu haye.
Wiila dhiil garan karaa xitaa dee si fiican baan u hadli karnaa. Laakiin ninkan Majeerteen, adeer, dee maxaa naga dhexeeya? Wuxuu ku leeyahay Harti baanu ninkaas la nahay, haddana isagii baan wax u ogolayn. Waxaad ogaataa, eeg, markii ay Khaatumo kow shirkii Khaatumo ay Dhulbahantu yeesheen, eeg, Cali Khaliif Galaydh hadduu Majeerteen wax ku og yahay, adeer, kamuu imaadeen. Wadigii isagoo qadeynaya uu kaa qadeyn waayey Dabcasarow. Cali Khaliif Galaydh wuxuu joogay Hargeysa, uu lahaa waa bal Isaaqow aynu wax isla qabsanno, Somalilanay aynu wax isla wuxuu arkay, yani dantiisa wuxuu ka dhex arkay Somaliland. Muxuu ugu tegi waayey inuu u tago, maxaan ku rahdaa, Puntland, uu yidhaahdo danteydii Puntland baa ka dhex arkay ama Harti ahaan?